Walaalkay, xildhibaankaas aad sheegaysa wuxuu sheegay wax ka jira maaha. Jabuuti waa wadan xora, iyakuna maaragtay waxay rajeynayaan in maaragtay taladooda la raaco, taladoodana detu aan u gaara weeyi. Marka wadanka jira Jabuuti way iskaan, waa nabad weeyaan, waxay ku fadhiyaan nabadna way ku waaraan, nabadna way ku seexdaan, nabadna way kusoo sara kacaan. Afkay doonayaan de inay wax kasti ku hadlaan bay rabaan dadkani. Marka wax suurtagalaysana maaha in wax kasta la yiraahdo, wax kasta lagu hadlo. Dhinaca dawliga haddaan nahay, waxaan leenahay wadankani wadan socda weeyaan. Waxaan rabnaa inuu ka qayb galo adduunka su hormaray, inuu ka qayb galaan rabnaa. Dhawaan heshiis baa la galay, heshiiskii wixii qodobadii heshiiska lagu wala gol oo dhanba qodob qodobba maaragtay bay wala heleen, intuu waxay dalbadeen oo dhanba way heleen. Markaas waxaanu sheegaya walaalkeen waxaan arkaya maaha.
Laakiin xildhibaanada mucaaradku waxay ku doodayaan inaanay jirin guddi dhexdhexaad ah oo maamuli doonta doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2016-ka. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta heshiiskii bishan sanadkan dhamaadkiisii la galay ee la saxeexday wuxuu sheegay in maaragtay la sameeyo guddi iyakuna afar xildhibaana iyo afar xildhibaan dhinaceena in ay ka wada tashadaan arrimahaasay soo bandhigeen. Guddigii waa shaqeeyaa hawshoodii. Laba mawduuc baa maaragtay loo dhiibay. Labadii mawduuc bay aada u dhamaystireen. Mawduucyaduna waa mawduucyo dhaadheer oo u baahan wakti in lawada fikro, in la rogrogo, in maaragtay dhinac kasta laga eego. Marka qaybtii ugu horreysay way dhameeyeen, qaybtii labaad bay galayaan. Hase ahatee waxaa jirta dee nolosha siyaasadda waa nolol badan weeyaan, hawluhuna waa hawlo badan wey. Marka qaybtii ugu horreysay way dhameeyeen, dhawaanna way sheegi doonaan labada guddiyo soo socda oo si midaata u wada fadhiya amba meel midaata wada fadhiya baa sheegi doona hawlahay sameeyeen amba hawlahay guusha gaadheen amba qaybtay dhameeyeen. Iyakaa dhamaystiray, waxay dhamaystireenna way noo soo gudbin doonaan. Dib baan ka sharciyin doonaa oon ka dhigi doonaa, muxuu ahaa, xeer aan ka dhigi doonaa.
Waatay xildhibaanka mucaaradku waxyaabaha uu ku andacooday waxaa ka mid ah in marka ay joogaan madasha baarlamaanka aan loo ogoleyn inay hadlaan ama ay wasiirada su'aalo weydiiyaan.
Waxba kama jiraan, waayo waxa weeyaan mar kastay hadalka ay weydiistaanba waa la siiyaa. Hase aatee iyakaanan maaragtay habaysnayn oo wixii ay maaragtay ay ka hadlayaan ay kuturkuteena noqotaa badidooda. Ay wixii waxay hadlayaan badidoodna waxa gaar ahaan ninkana inanka xildhibaankaad sheegaysid gaar ahaan wuxuu ka hadlo isagu kurturkuteena ay noqotaa badi. Waayo waxa weeyaan hebel baa la yidhi, wax baa la yidhi, caynkaasaa la yidhi, caynkaa kalaa la yidhi. Wixii maaragtay waa inaad u keentid wixii laleeyahay, amba hadday xaqiiq tahay xaqiiqadeeda waa inaad keentid, hadday maaragtay brofio hayo brofkii unu keeno. Wax in la cambaareeyo dadka ma ahin, baarlamaankuna meesha dadki lagu cambaarinay ama madaxda lagu cambaarinay maaha. Hase haatee isagu wuxuu raacay in uu keeno 50 su'aalo oo 5 marir inuu kuwa dhamaysto. Marka qodobkii inuu degdegayaan u malaynaya walaalkay.
Qodobada kale uu soo qaatay waxaa ka mid ah in hoosudhac uu ku yimid adeegii caafimaadka ee Jabuuti, inay shaqo la'aan fara badani jirto. Marka arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi horta eeg, horta ma oran karno Jabuuti dhib ma jirto, way jirtaa. Adduunka kaleba say dhibtu taalan bay Jabuutina ugu taallaa. Caafimaadkuna waxaan madaxweyne wuxuu sameeyey sanadka in caafimaadka la gaadhsiiyo dadoo dhan, reer Jabuuti oo dhan in la gaadhsiiyo. Awalkii hore waxaa qayb keliya taa helaysa caafimaadka in maaragtay adeeg laga siiyo. Qaybtaas waa inta shaqaysatan bahay. Sanadkii hore waxaan marinay xeer ah in uu caafimaadku dadoo dhan gaadho, shaqaystay ka shaqaysanba inuu gaadho. Dadaalka aan wadno waxa weeyaan inaan reer Jabuuti oo dhan aan gaarsiino caafimaadka weyn, insha Allah tacaala.
Arrimaha kale laydinku eedeynaya waxaa ka mid ah haddii aad tihiin xisbigii talada hayay ama isbahaysiga EMP ee talada haya, inaad durtaba bilowdeen olole ah in madaxweynaha mar afraad uu isa soo sharaxo, oo sida uu sheegay xildhibaanku aad dad shaqaalaha soo saarteen si ay u mudaharaadaan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi dadka horta iska soo baxay waxaan anaku soo saarnoon aan habeeno oo maaragtay aan waxa ka leenahay maaha. Dadkaa rajeynaya in maaragtay Ismaaciil Cumar uu mar afraad uu kusoo noqdo, isagu wuxuuba leeyahay anu waxaan waan baalida baa heesa haddii tooladiiba waxaad qofka u dhimanaysiin aniga ha igu talagelin leeyahay. Anaguna waxaan jecelnahay, dadku iyo shicibku waxay jecel yihiin inuu mar afraad ugu noqdo insha Allahu tacaala, mar afraadna uu hogaamiyo wadankan. Wax badan waa kasoo dhisay, mashruuc badanna uu hayaa. Marka waxaan jecelahay dadkaa iska soo baxa, annaka ma waxaan maaragtay soo habayna, dadkaa soo baxa oo yiraahda anaku waxaan rajeynayna waa ka intaasoo dhan buu maaragtay nasoo hogaaminayay, intaasoo dhan buu nabadda maaragtay aan ku waaraynay. Ma rabno in waxaasoo dhan aan iska gudubino, waxaan rabnaa intaad nooshiin oo dhan ba inaad noo wadid insha Allahu tacaala.
Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah in maalgashiga Shiinuhu ku sameeyo Jabuuti uu yahay mid aan u dhigmaynin ka Maraykanka iyo Faransiisku ay ku samayn jireen, oo aan shaqooyin laga helin, maadaama Shiinuhu shaqaalihiisa iyo arrimihiisa o dhan ba isaga u wato. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi horta waxa weeye wadanka Shiinuhu waa waxa weeye waa wadanka adduunka maanta ninka lacagta haya Adduunka lacag u haya waa Shiina weeye. Maraykanka iyo iyakuna maaragtay taageero iyo wax badan ba iyakuba Jabuuti way uhayaan. Shiinuhu wuxuu sameynayaa barnaamijyo gaaban buu sameynaya, waxaasna waqti in lagu gaaro way u baahan tahay. Magaalo dhan baa ka wada shaqaysata, dhinaca tareenka ha noqoto, dhinaca maaragtay dekadaha ha noqoto, in badan way ka wada shaqeysaa. Hase haatee dhowr dad badan oo Shiinaan iyakuna way ka wada shaqeeyaan, waa laga wada shaqeeyaa, waa laga wada shaqeysaa meeshan. Dadkii baabuurka kareynaya baabuurta way ka karaystaan, dadkii maaragtay cagaf cagaf lahay cagaf cagafta way ka karaystaan, kii maaragtay gacantiisa ku shaqaysan muruqmaalka isaguna wuu ka shaqaystaa. Dee dadka uu doonaya loo diiday ee uu Shiinuhu qaadan waayey waa dadkan anigu wali maarag kaas kuwaas maarag waa wax kutena weeyaan. Waxaan waa mashruuco gaaban oo la dhisayo weeyaan, wax dhisma ah weeyaan, amba dikada haato, amba maaragtay dikad, amba laami, amba airport, amba waxyaaba caynkaas weeyaan, barnaamijyo caynkaas waaweyn. Marka hadhow toolaa la maali doonaa, reer Jabuutina ay maalin doonaan. Waxaa maamuladeeda iyo waxaa la reer Jabuuti ay usoo noqon doontaa. Ninka tareenka wadaya nin ma aha nin Shiina ma ahan, waa nin reer Jabuuti noqon doonaa. Ninka maaragta raacaya ma aha nin Shiina, waa nin reer Jabuuti noqon doonaa. Ninka maaragtay baac musharkay ka muxuu ahaa wax saaran doonaa, amba dikadaa wax kasoo dejisan doonaa, nin Shiina ma ahan, waa nin baac mushar oo maaragtay reer Jabuuti amba ree maaragtay Geeska Afrika noqon doona. Waxaani inta dhismaha un lama eege, dhismaha wixii intii khibrad u leh dhista, inta kalena way ka faa'idaystaan kolba sidii maaragtay khibradooda uleeyihiin bay kaga faa'idaystaan. Ninka tareenka wey nin badan oo maaragtay dhalin badan baa imika la diro, muxuu ahaa Shiinaha loo diro oo maaragtay say u tababartaan.